Xisbiyada siyaasadda Somaliland ayaa qoraallo iskhilaafsan waxa ay u gudbiyeen guddiga doorashooyinka Somaliland, iyada oo xisbiyada mucaaradku ay ku doonayaan in 6 bilood doorashada dib loo dhigo, halka xisbiga talada haya ee Kulmiya arrintaasi uu ka duwan yahay, sida uu ku faahfaahinayo Caydaruus Beershiya oo nooga soo warama magaalada Hargeysa.
Kulankani ay sida wadajirka u yeesheen guddoomiyeyaasha saddexda xisbi qaran ee Somaliland, UCID, Wadan iyo Kulmiye, iyo guddida komishanka doorashooyinka, islamarkaasina albaabadu u xidhnaayeen, warbaahintuna dibadjoogga ka ahayd, ayaa waxa uu ahaa mid badiba lagu qaadaadhigayay arrimo la xidhiidha doorashada wakhtigii ay ku qabsoomi lahayd iyo abaaro ku soo beegmay. Waxaana markii kulankaasi soo idlaaday warbaahinta si wadajira ula hadlay Muuse Biixi Cabdi, murashaxa madaxweyneha xisbiga Kulmiye, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, murashaxa madaxweynaha xisbiga Wadani, iyo Injineer Faysal Cali Waraabe, murashaxa xisbiga UCID, iyagoona siyaabo kala duwan u sharaxay kulankani. Walow xisbiyada UCID iyo Wadani ay ka midaysan yihiin in doorashada dib loo dhigo muddo gaadhaysa 6 bilood, halka xisbiga Kulmiyana uu soo jeediyey in si sharci ah loo maro dib u dhigista doorashada. Waxayna si wada jira ugu gudbiyeen guddida komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland oo ay ku saxiixan yihiin guddoomiyeyaasha xisbiyadaasi warqad xambaarsan fikrada kala duwan.
Maanta waxaa noo yeedhay Komishanka Qaranka ee Doorashooyinka saddexda guddoomiye, waxaanay naga codsadeen arrintan abaaraha iyo doorashooyinka ee isku soo beegmay adag inaannu u soo jeedinno amaanu xisbiyadu ay keenaan soo jeedintooda iyo wixii ay ka qabaan. Saddex qodob baanu geynay. Ka koobaad, waxaan isku wada raacsannahay dhammaantayo saddex xisbiba inay dalka ka jiraan abaar baahsani dalka jirto oo ay iska hor imanayaan ama ay saameyn weyn ku leedahay wakhtigii doorashada loo qabtay ee ahayd 8-ka March, inay iska hor imanayaan abaarta hawsheeda iyo hawshii doorashadu. Labada xisbi ee mucaaridka iyo xisbiga Kulmiye laba ra'yi bay u kala jeediyeen. Kulmiye wuxuu jeediyey in arrintaa xalinteeda iyo furdaaminteeda loo raaco hab sharci ah, sharciga loo raaco loo eego. Labada xisbi ee mucaaradku iyagoo midaysan, Waddani iyo UCIDna, waxay soo jeediyeen in 6 bilood dib loo dhigo. Intaasaanu qoraalaanu u geynay oo saddexdiiba saxeexnay.
Wuxuuma wada jeedin xusbiga Kulmiya wuxuu leeyahay sidii loo furdaamin lahaa arrintaas sharciga ha loo raaco, sharcigeeda ha la maro. Annaguna kama fogan, waxaan leenahay un arrintaas suurtagal maaha imaka doorashada dhacdee 6 bilood doorashada dib ha loo dhigo, aynu quwadna iyo xooggana saarno abaaraha iyo badbaadada dadkeena. Marka intaasaan isku raacnay, insha Allah wada seexnay.
Qaranka saddexda guddoomiye iyo komishankoo wada jira waan isla gorfaynay xaaladda guud ee qaranka uu marayo. Marka koowaad, saa la sheegay, waxaan isla garannay in dalka ay ka jirto abaar baahsani. Laba, waan isla garanoo kale inay iska hor imanayaan abaarta baahsan iyo qabsoomidii doorashada 28-ka March 2017. Labada rayi ee axsaabtuna wuxuu noqday mucaaridka oo u arkay wakhtiga ugu yar ee lagaga bixi karo xaaladdan doorashona lagu qaban karaa inay 6 bilood tahay. Ta labaad, xisbiga Kulmiye wuxuu isaguna soo jeediyey in xaaladdan wax ka beddelkeeda loo raaco sharciga oo xal sharciga loo helo.
Ilaa hadda waxay shacbiga reer Somaliland u dhegtaagayaan go'aanka kama dambaysta ah ee ka soo baxa guddida komishanka doorashooyinka. Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishanka caalamiga ee Somali Cable, gudaha magaalada Hargeysa.